Kulanti wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Qodobadan tabintan caawa iyo barnaamijka faaqidaada wararka dagaalka Bariga Dhexe aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa bilaabay inay gantaalo cruise ku garaacaan dhulka Falastiiniyiinta laga haysta ee Israel ay gacanta ku hayso. Afhayeenka garabka militariga waxa uu leeyahay dagaalkii aan muddo ka digayna ayaa haatan bilowday, iyadoo xiisadu ay noqon doonto mid ka sii darta sidii hore ay ahayd. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna Mascuud Pezeshkian waxa uu bilaabay in uu jeediyo hadalladii ugu cuslaa uguna ballaarnaa xajmi ahaan marka la eego tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Wadamada Khaliijka ayaa digniintii ugu adkayd farta laga saaray. Muxuu yahay qoraalka uu ku soo qoray barta X ee Twitterka hore loo oran jiray? Wadamada Carabtuna ma ka jawaabi karaan dalabka dowladda Iiraan ay hadda doonayso? Maraykanka ayaa maanta lahjado kala duwan ku hadlay oo xagga dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu leeyahay waxa la gaaray xilligii dagaalka aan gabagabayn lahayn. Pentagonkuna waxay ku dhawaaqeen askar kumanyaala inay gaarsiiyeen xeebaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaalka inay ku biiraan. Labadan xagal dhinacee la aadaya? Maxaase lagu tilmaami karaa arrintan? Bakistan waxa ay galkii wadahadalka ku wareejisay taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, Genaraal Caasim Muniir, oo fariimo u kala gudbiya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Haddaba wadahadalkan ma lagu guulaysan karaa marka la eego xiisadda sii xumaanaysa? Waddanka Lebnaanna maanta waxa uu ahaa mid ka duwan marxaladihii horey lasoo maray, oo xitaa askartii dowladda ayaa la bilaabay Israa'il in ay bartilmaameedsadaan. Xaalku waa sidee gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijkan ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa khiyaarta ay nala socotay, oo aan ku eegi doono marxaladihii ugu dambeeya dagaalka, jihada siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba gulufka ciidan ee soconaya. Soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Iska dhexe ee ciidamada militariga ah ee dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay gobolka Bariga Dhexe inay ku daabuleen maraakiib dagaal iyo askar kumanyaal gaaraya, kuwaasi oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidamada halkaasi gulufka u jooga, xilli 24-kii saaca ee ugu dambeeya duqeymo adag ay ka dhacayeen gobollo kala duwan. Dowladda Iiraanna ay ku dhawaaqday khasaare xoog leh inuu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Talisku waxay ku sheegeen ciidamadan ay gobolka ku daabulayaan inay tahay mid ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan guusha dalkaasi uu doonayo, si colaadda ay libin sare uga keenaan, islamarkaana 15-ka qodob ee dowladda Maraykanku ay u gudbisa Bakistan ay noqdaan kuwa dowladda Iiraan ku qasba inay ogolaato. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanku ay gaareen gobolka Bariga Dhexe maanta, iyagoo saaran qaybo ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalkaasi uu leeyahay. Wararka ayaa sheegaya in maraakiibta ay yihiin kuwa loogu talagalay dagaalka inay si xoogan u galaan. Askarta ayaa gaaraya 2,200 oo askari oo dheeraad ah oo ka tirsan cutubka sida gaarka u tababaran ee 31aad ee militariga loogu talagalay in ay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee la doonayo guulaha degdega ah inay ka gaaraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowlado waaweyn ay ka digayaan colaadda ka soconaysa gobolka Bariga Dhexe in Trump uusan u bedelin in ciidamo lugta ah uu ku galo, iyadoo Ruushka uu tilmaamay in tani ay noqon karaysa mid saameynteedu ay sii xoogaysato. Ilawareedyo militari ayaa tilmaamaya in ciidamada Mariinisku ay qaadan doonaan maalmo dheeraada si ay u gaaraan goobaha istaraatiijiga ah sida marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo uu ka jiro xiisad sare oo saameyn ku leh ganacsiga shidaalka ee adduunka. Tallaabadan waxay noqonaysaa mid sii kordhisa xiisadda, sida ay ku tilmaamayaan khubarada saacadihii ugu dambeeya arrintani ka hadlaya. Dowladda Bakistanna waxay sheegtay in faylka wadahadalka nabadda ee dagaalka Bariga Dhexe lagu wareejiyey taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddankaasi ee Genaraal Caasim Muniir. Mid ka mid ah saraakiisha birlabka ah ee ciidamada dalkaasi hogaaminaya.
Guulo ballaaranna ka soo hooya dagaalkii bishii May ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay koonfurta Aasiya una dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Haddaba arrintan ayaa waxay muujinaysaa in dowladda Bakistan ay kaga gol leedahay dagaalka in lasoo gabagabeeyo, laakiin khubarada arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya waxay leeyihiin tani waxay ka dhignaan karaysaa in dowladda Bakistan ay taagan tahay meel dhexe oo ay guul ama guuldarra ku qaadan karayso. Fashil kasta oo dagaalka ku yimaadana waxaa saameyn uu ku yeelan karaa, baa layidhi, amniga qowmiga ah ee dowladda Bakistan. Jamhuuriyadda Bakistan ayaa door muhiima ka qaadanaysa dadaalada lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo adeegsanaya arrimaha muhiimka ah ee la xiriira xaluhelidda dagaalka, sida ay tilmaamayaanba ila diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Iiraan ay ogolaata, baa layidhi, in maraakiib shidaal oo wata calanka Bakistan ay ka gudbaan Marinka Hormuz ee dagaaladu ay ka taagan yihiin toddobaadkan. Arrintaas oo si weyn ay u soo dhoweeyeen Madaxweyne Trump iyo weliba dhinacyada kale, si loo arko dowladda Bakistan inay tahay mid keliya ee guul ka gaari karaysa arrimahan. Bakistan ayaa sidaasi darteed muujinaysa rabitaankeeda ah in ay noqoto dhexdhexaadyaha ugu wanaagsan ee labada dhinac isu keena, xilli hadda fariimo kala duwan ay gudbinayso. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan, Genaraal Caasim Muniir, oo hadda la wareegay faylka wadahadalka, ayaa u muuqda in uu dadaallo xoogan ku bixinayo sidii fariimo istaraatiiji ah loogu kala gudbin lahaa Maraykanka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Iiraan si loo dardargeliyo colaadda in lasoo gabagabeeyo. Bakistan ayaa sidoo kale dan gaara ka raadinaysa colaadan inay noqoto mid meesha ka baxda, maadaama xuduud ay la leedahay dowladda Iiraan, oo haddii dagaalka riiqdiisu ay sii dheeraato amniga qowmiga ee waddankaasi samayn kara. Khubaradu waxa ay sidoo kale ka digayaan in colaadan oo sii dheeraata macnaheedu ay noqon karayso fashil ku yimaada Bakistan. Haddiise Bakistan ay dagaalkan xallin weyso, tani waxay tuhum gelinaysaa dowladda Iiraan, saameyn weyn oo xunna mustaqbalka waxay ku reebi kartaa, baa layidhi, colaaddu inay noqoto mid sii fogaata. Xilli Maraykanku ay ku dhawaaqeen Pentagonka maanta ciidamo dheeraada oo kumanyaala inay geeyeen gobolka Bariga Dhexe, haddana madaxweyne ku-xigeenku waxa uu leeyahay dadaalada diblomaasiyaddu waxay u muuqataa in lagu guulaysan karo. JD Vance oo waraysi muuqaala bixiya waxauu yidhi waxaa la gaaray xilligii dagaalka uu gabagaboobi lahaa, tan oo dhabar wareemaysa, baa layidhi, rabitaankii Israa'il ee yoolalka ay ka lahayd in la weeraro dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu si joogto ah gudaha Iiraan u galo, isagoo xusay in howlgalka militari ee hadda socda uu ku dhow yahay dhammaad. Vance ayaa hadalkan ku sheegay waraysi muuqaala, isagoo caddeeyay in ujeeddada Maraykanku ay tahay in la hubiyo in natiijooyinka howlgalku ay ku sii jiraan waddo dheer oo muhiima. Waxa uu tilmaamay in Washington ay gaartay qaar ka mid a yoolalka ay ka lahayd howlgalka ka soconaya gudaha waddanka Iiraan. "Ma doonayna inaan sii wadno dagaalka," ayuu yidhi. "Howlgalku waa soo gabagaboobayaa," ayuu ku yidhi waraysiga uu maanta bixiya Vance, isagoo xusay in la filayo tamarta adduunka waa shidaalke in halkii la rabay ay ku soo laabato. Dhinaca kale, ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa ku dhawaaqay wadahadallada Tehraan iyo Washington inay noqon karaan kuwa si dhaba loo wajaho, Maraykankana uusan samayn doonin laba wajiilayn sida hadda ka muuqanaysa. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Maraykanka uu sugayo jawaabta Iiraan ee ku aadan soo jeedinta la doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Qorshaha Trump ee soo jeedinta ayaa muddo lagu celceliyey kadib markii 15 qodob lagu wareejiyey dowladda Bakistan oo ay doonaysa Maraykanku inay kala xaajoodaan waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanku iyo Israa'il ay ka geysteen gudaha waddanka Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, xilli dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay samayn doonto aargudasho Haddana tani waxay ka dhigan tahay iyadoo Trump uu gacan ku raadinayo wadahadal, haddana dhinaca kale in uu burburin ku hayo qaybo ka mida waddankaasi. Sida uu ku waramayo telefishinka Alcarabiya, ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay duqeymo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il oo isgarabsanaya oo tan iyo xalay ka dhacayay meelo kala duwan oo dadku ay degan yihiin gudaha waddanka Iiraan, sida lagu sheegay xog laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Wararku waxay tilmaamayaan in meelaha ugu badan ee dhimashadu ay ka dhacdo uu yahay gobolka Loristan, waxaana la sheegay in lagu dilay toddoba qof, halka 36 kalena lagu dhaawacay. Shan qof ayaa sidoo kale lagu dilay, toddoba kalena waa lagu dhaawacay halka loo yaqaano Sanjaan oo waqooyi galbeed Iiraan ka tirsan. Dhammaan weeraradan ayaa waxay yihiin kuwo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israa'il. Magaalada Tehraan ee caasimadda waddankana waxaa laga maqlay duqeyn ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee xulafada Iiraan weeraraysa. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay waddankiisa inuu noqon doono mid aarsada, waxaana degniintii ugu adkayd uu u jeediya wadamada Khaliijka. Waxa uu ku dhawaaqay in waddamadaasi keliya ay nabad helayaan haddii saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe la xiro oo waddamadaasi looga soo duuli jiray waddanka Iiraan. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka loo yaqaano, Pezeshkian waxa uu ku tilmaamay in tallaabada dowladda Maraykanka ay qaadeen iyo kuwa Israa'il ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waddankaygu waa ka aarsanaya dhinacyada weerarka ku soo qaaday, Iiraanna ma noqon doonto mid guradda hoos u raaricisa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Pezeshkian. Hadalkan waxa uu noqonayaa mid si weyn fariin ugu diraya waddamada Khaliijka oo noqonaya kuwa ugu badan ee khasaaraha uu ka soo gaaray dagaalka tan iyo markii uu bilowday 28-kii bishii February oo aynu ka soo gudubnay, oo weeraro duqeymo wada jir ah ay dowladaha Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada Tehraan oo lagu dilay mas-uuliyiinta ugu badnaa dowladdaasi Iiraan ay leedahay. Hase haatee digniintan waxay noqonaysaa mid culus oo imaanaysa kadib markii xalay la weeraray kaabayaashii dhaqaalaha iyo tamarta ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kooxda Ansaarullah lagu magacaabay ee Xuutiga waddanka Yemen waxa ay bilaabeen inay gantaalo cruise ku garaacaan qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay maamusho. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo maanta bilowday. Afhayeenka kooxda oo Yaxya Sariic lagu magacaabo garabka militariga oo ka soo muuqday telefishinka dowladda Xuutiga ee Sanca ee Almasiira la yidhaahdo, waxa uu yidhi duqeymahan waxay noqon doonaa kuwo sii socda. Dagaalkana haddii shalay Hormus uu ahaa, hadda waxa uu noqon doonaa mid sidoo kale Baabulmandab ku soo biira. Tani waxay qasbi karaysaa xulufada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'il, in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiyaan. Saacadihii lasoo dhaafay waddanka Lebnaan waxaa ka dhacay duqeymo xoog leh, iyadoo ciidamada Israa'il ay duqeeyeen saldhig ay lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda, halkaasi oo la sheegay in askari uu ku dhinto, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale koonfurta ayaa lagu beegsaday Lebnaan goob ay ku sugnaayeen wariyaal si ula kaca gantaal loogu dhuftay, sida uu ku warramay telefishinka Almanaar, oo wariyaasha qaar ay ka geeriyoodeen. Israa'iilna maanta waxay la kulmaysaa duqeymo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Iiraan, kuwa xisbiga ee Yemen, aan idhaahdee Lebnaan, iyo kuwa Xuutiga ee waddanka Yemen. Dagaalka ayaa hadda sii ballaaranaya, iyadoo kooxihii Iiraan gacansaarka la lahaa ee saddexagalka wax iska caabinta loo yaqaanay ay hadda si toosa ugu biirayaan. Khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtan iyo caawa barnaamijka faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe inta ayaan ku ebeyayaa. Barnaamijka waa noo sii socon doonaa. Fadlan nagu soo biira oo subscribe saara YouTube-kan. Waa mahadsantihiin.